Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay dhammaystirka mashruuc ballaadhan oo tamarta cadceedda lagaga dhalinaya leydhka, taasoo ay hirgelisay shirkadda wadaniga ee Sompower. Waxaana ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 20 milyan oo dollar, waxaana ku bahoobay 35 shirkadood, halka ay saamalayduna ay gaadhayso ilaa 500. Mashruucan oo ay curinteeda ay leedahay shirkadda Sompower ayaa waxaa laga maalgeliyey gudaha waddanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dareensan muhiimadda mashruucani uu dalka u leeyahay, ayaa si rasmiya uga daafuray deegaanka Bacado ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Xafladaasi waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka, inta badan ganacsatada dalka, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Gudoomiyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Cabdi Cawad, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo muhiimadiisa.
Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabmay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan.
Mulkiilaha Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadaasi, ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu dalka faa'iido weyn ugu jiro.
Waxaan halkaa ka bayaaminayaa, shirkaddan shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halkan joogaan, qaarna magaalada aanu kaga nimid.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku ammaaneen aasaasayaasha mashruucan iyo hirgeliyaashaba. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa u rajeeyay mashruucan mid guulaysta.
In la daah furo ama xadhigga laga jaro mashruuc qiimo leh oo Bacado project oo ah solar iyo sida la sheegay mishiino isku sidkan. Waynu u hambalyeynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leegelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah. Waayo, caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabadii caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa. Ganacsada waxaa laga rabaa xilka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii badneed wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsatada iyo shirkadaha gaarka ah. Markaa mashaariicda culculus xoogooda iyo muddo iyagana ku dhacaya. Waxaanaynu ku helaynaa innaga oo ka wada shaqeyna oo isku ixtiraamna. Waa uga mahadnaqaynaa ganacsatadu. Annaga dowlad ahaan rugtooda ganacsiga iyo shirkad waliba si ixtiraam leh oo isqadarin leh ayaanu wada shaqeyna.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa ganacsatada dalka ku dhiirigeliyey in ay ku midoobaan danaha guud ee qaranka.
Waxaan ka codsanayaa sharkaduhu, sida halkanba ay ka sheegeen maanta, iyaguna inay ka wanaagsan tahay kelikelida inay isu tagaan waxyaalaha waaweyn ee qaranka ah, oo iyaguna sameeyaan shirkado waaweyn oo ay kala leeyihiin, haddana wada shaqeeya waxyaalaha dalka weyn ee aan looga maarmayn inay ka midoobaan, oo uu ka mid yahay telefoonada, oo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo kale, caafimaadka oo meel walba cusal yaallo, oo ka mid yihiin adeegyada kale. Waxaan filayaa markay heerkaa gaadhaan inaynu waddooyin dhisan karno, oo haddii shirkadaha weyne ay midoobaan ay samayn karaan waddada Hargeysa Burco udhaxaysa, oo maanta lacag badan oo aynu cid ugu qayrina la eegin marka qaalina loo eego, laakiin marka gooni gooni looga tahay nina aanu keligii dhisi karayn baa laga yaabaa ama uu ka maagayaba.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruucaasi, isagoo warbixinno kala duwan ka dhagaystay injineerada gacanta ku haya mashruucaasi. Waxaanuu mid mid u eegay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.